Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Sidaa la socoteenba, wiigan waxa aad baraha bulshada u haystay Ister Kurlibaax iyo wiilkii Khadar ahaa arrintooda. Shalay baa ugu dambeysay, muuqaal bay soo duubtay, wiilkii kalena muuqaal buu soo duubay. Labadii wiilkii iyo gabadhiiba muuqaalada ay soo duubeen waxay uga hadlayeen in ay ku raaligelinayaan Khadar oo isagoo eed aad u tiro badan ka sheeganayay Ister Kurlibaax. Haddaba raaligelintii ay Ister Kurlibaax ay raaligelisay kadib maxaa dhacay? Sidan ayaa dhacday. Ninkaa idiin muuqda waa Khadar, waa wiilkii Ister Kurlibaax, waa wiilkii Ister Kurlibaax arrintoodu baryahan ay social mediaha aadka u haysatay, oo markaa macnaha waxa weeyaan ay isku dheganaayeen oo isaguna eed ka tabanayo. Waxaad arkaysaan waa dhiig. Waxaa la soo geliyey TikTokgiisaa la soo geliyey. Waa adinka arkayo wiilka isbitaal buu yaalaa. Waa adinka arkayo wiilka Qadar, waa adinka arkayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u booga dhayo. Sida warku igu soo gaaray, waxaa la yidhi waa la garaacay, waa la isugu tegay, si xun baa loo jirdilay, dhibaato aada u ba'an ayaa loo geystay ayuu warku igu soo gaaray. Xitaa gacanta wuu ka jaban yahay, gacanta ma arkaysaa, gacanta xataa waa laga jabiyaa lagu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Raaligelintii Ister Kurlibaax ay u soo duubtay oo ay dhehaysay walaalkay waan raaligelinayaa, arrintaas ayaa ka dambeysay. Sheekadan oo dhanba aniga waa ka dhacsanaa. Gabadhaana qoraal ii soo qortay, waxay tiri: "Khadar caawa ayay dileen, please TikTok ka soo daawo, please TikTok ka soo daawada, waxaani jilin bay ahayd." Gabar baa comment aan muuqaalkii macnaha waxa weeyaan raaligelintii Ister Kurlibax aan kaga hadlayay hoos igu soo qortay. Waxaan u qoray marka: "Walaal, ma runbaa mise waa kaftamaysaa?" Markaasay tiri: "TikTok ka soo fiiri." TikTok baan galay, magaciisii baan ku qoray, mise muuqaalka ayaan soo arkay. Maba kuu baraarugsaneenba commentiga gabadha ay soo qortay, maba la igaga horreynba, maba ogeynba. Haddaba intaa markay dhacday kadib oo muuqaaladan baraha bulshada la soo geliyey kadib, Ister Kurlibax iyaduna muuqaal ayay soo duubtay oo barteeda YouTube ayay soo gelisay. YouTube-ka muuqaalka ay soo gelisay waxa ay ku sheegtay arrimo aada u tiro badan oo macnaha waxa weeyaan ayadii Khadar ku saabsan iyo in maxdar ama ay soo qoratay warqad obi oo stationka ay geysatay dhibaatada dhacday markii ay maqasho kadib. Haddaba Ister Kurlibaax muuqaalka ay soo duubtayna ila dhegeysta.
Maxamed aa lasoo wacay, waxaa lagu dhahay: "Maxamed, Qadar isbitaalku yaallaa, sakaraad waaye, isbitaalka Madiinu yaallaa, magaaladana waxaa ku jirto in adiga Istar aad dishin Qadar."
Magaalada waxaa ku jirtaa lagu yiri in Khadar adigii Ister Kurlibaax aad disheen. Waa wiilkii uu lahaa isagaa igu diray Ister, oo Maxamed baa la yirahdaa baan u malaynaya. Wiilkaas ayaa inta lasoo wacay waxaa lagu yiri.